Anigoo ah Saadiq Siraaj Nuuri oo u ciyaari jiray naadiga Gaadiidka, maanta waxaan imaaday cayaarihii ka socday Toronto Somali Week. Waxaana ku faraxsanahay intaasoo tiim Soomaali iskugu yimaadeen. Annagana waxaan mas-uul ka nahay tiimka ka socda Washington DC. Waxaana soo aruurinay dhallinyaro yaryar oo farsamo wanaagsan. Waxaana ku rajaynaynaa sanadkan inaan koobka meesha ka qaadno.
Saadiq, sanadkii ugu horreeyey adiga cayaartooyda Washington aad soo raacday miyaa, mise dhowr sanaad timid meesha tan?
Waxaan ahay tiimamka ugu horreeyey oo Washington imaado sanadka markuu ahaa 1992. Waxaan ku imaanay hal tiim. Ilaa maalintaas 1992 ilaa hadda waxaan imaanaa Toronto saan uga qayb galno cayaaraha Somali Week.
Saadiq, markii ugu horreysay aad timaadeen, adigu markaas ma cayaartooy ahaan ma ku jirtay mise markaa maamulkaad ahayd?
Markaas waa dhalinyaro baan ahaa, cayaartooy baan ahaa. Ilaa 1996 cayaartooy baan ahaa. Intii ka dambaysana waxaan noqday maamulkii.
Saadiq, dadka aad bay ku garanayaan. Marka maadaama dhallinyaradan cusub aysan sidaas dadkii hore ee legendka ahaa isboortiga Soomaaliya aysan aqoonta u lahayn, naadiga aad u cayaari jirtay iyo dadkii aad groupka ahaydeen meeshaan ma ku xusi kartaa?
Dadkaan groupkahan waxaa jooga Yuusuf Shaqaaq, Maxamed Xaaji Uurey, Cabdi Aadan iyo Etop iyo dhalinyaro badan.
Saadiq, dhallinyarada Soomaalida jiilkan cusub ah xoogaa markii cayaaraha ay dheelayaan isqabqabsi fara badan iyo luqad aanan fiicnayn iyo waxyaaba runtii nagu cusub ayay ku soo bandhigaan garoomadan cayaaraha. Markii aad fiiriso jiilkiinnii, idinka iyo dadkan cusub dhallinyarada ah, maxaa dhexdiina farqiga ku jira?
Sidaad og tahay, dhallinyaradan waa dhalinyaro dagaal iyo rabsho iyo qaxooti ka yimaadeen. Marka hadda sidaa hadda aga jeedo, dhalinyaro fiican oo edeb leh ayaan keennay si ay ula qabsadaan cayaaraha oo farsamada iyo sida wanaagsan adduunka looga ciyaaro. Marka waageenna hore annagu waxaan naadi iyo tababaro iyo lacag baan ku qaadan jirnay. Dhallinyaradan hadda annagaan wadna lacagna kuma qaataan. Waxaa naga dhexeeya waa respect. Marka cayaarihii ay jecel yihiin, annagana sidii baan u gacan qabannay aan u maamulnaa. Insha Allah waa la khayri doonaa.
Laakiin dadka idinkoo mushaar ku qaadanaya, haddana wixii cayaar bay ahaydoo runtii cayaar iyo isjacayl fara badan baad muujinayseen. Marka isboorti jacayl miyay idinka ahayd mise nin walba shaqadiisu markaa ilaashanayay marka uu sidaa u cayaarayo?
Wallaahi dadka qaarkood waxay u kala baxeen laba qayb. Dadna way ku shaqaysan jireen, dadna arday bay ahaayeen oo waxaan ahayn annagoo kale cayaar jecel. Marka hadda dadkan jooga waxay u badan yihiin dad cayaar jecel, lacagna kuma qaataan. Marka disciplineka marka qaarkood waa aaday u adag tahay, laakiin insha Allah waa dadaalaynaa.
Saadiq, bal haddii xusuustaada dib aad ugu noqoto cayaar tii ugu dhibka badnayd oo isku qabqabsiga badnayd intii adigu isboortiga ku jirtay, waxaan ka hadlayaa Soomaaliya, tii isugu qabqabsiga badnayd, kaararka gaduudan la bixiyo oo kugu rafsaneed ee kusoo marta adiga, ma xasuusan karaysaa?
Haa, waa Jenyo.
Haya, cayaartaas bal wax yar bal ma faahfaahiba.
Cayaartaas waa cayaar aad u adagay ahayd. Hadday naga badiyaan koobka way qaadayaan. Haddaan tie la noqonnana waxay la ciyaarayeen Horseed. Aad bay u adkeed, dagaal iyo rabsho. Finally way naga badiyeen.
Adiga Saadiq ahaan qaybtee ka gashay cayaartaasi? Ma ku jirtaa dadkii markaa qaatay kaararka cas?
Waxaan qaatay yellow card.
Intii aad cayaaraysay 10 ma gaarayaan kaararka gaduudan mise waxaa weeyaan adigu waa ka fogeyd maaragtay kaararkaasi?
Weligay kaar gaduud lama siin, in edeb bana ahay.
Saadiq, su-aasha ugu dambaysa, dadka Soomaaliyeed garoonkan isugu yimid iyo inta iyagu halkan kaa daawanaysaba, maxaad ku baraarujinaysaa midnimada cayaarihii? Meeshan waxaad arkaysaa in laba garoon lagu kala qabanayo. Dadkii Soomaaliyeed runtii wax badan baa ka dhexeeya, hal ama laba shay unbay ay isku khilaafsan yihiin. Maxaad soo jeedinaysaa?
Wallahi waxay u baahan yihiin in aada loogu duceeyo. Wax dhibaato badan uma jeedo, wax yaroo waxay u baahan yihiin in laysu keeno. Inta ka horena waa isu keennay annagoo badan. Marka insha Allah hadda waxay u eg tahay in laysu imaan doono. Hadallada way wada socdaan. Marka insha Allah waa heshiin doonaa. Next year waxaan noqon doonaa one.
Hal su'aal: magaalada Washington ma laga yaabaa mar inay martigeliyaan cayaaraha toddobaadka Soomaalida oo reer Toronto iyo Minnesota iyo Yurub kuwa ka imanaya? Ma awoodi karaysaan inaad mar aad dadka Somali Week u samaysaan?
Wallaahi hadda ma awoodno, laakiin insha Allah in the future waa dadaalayna.
Aad baad u mahadsantahay, Saadaq.
Thank you very much.